Leeyahay Adna maysan dhimanin ee way shahiiday, dhulkeedii dadkeediina u shahiiday.
Shacabka reer Laascaanood waan bogaaminayaa sida ay iskaga celiyeen, siday iskaga celiyeen SNMta dhiigyacabka ee dadka baaranaysa, sida iskaga celiyeen aad baan u bogaadinaynaa. Haddaan nahay dadka reer gobolka Awdalna waa taageersannahay.
Xaaladda ka taagan gobolka Sool waxaan leeyahay raggaasi xaq bay ku taagan yihiin. Shuba shuba waan leeyahay, waxaad fahmi weydaan in xaqdarrayda ku soo doonta. Raggaa dagaalamayana waxaan leeyahay bartiinaa ka sii wada ilaa kagu dambeeya uu dhimanayo. Kuwa magaalada halka joogaan raraynaa oo leenahay xataa orda taga dalkiina isaa u dagaalantaan.
Dhinaca waqooyi dagaalkaas waxay ku soo dhowaadeen ilaa iyo meel dhexe oo magaalada ah, waayo xaggaa dagaal lagama filayn kamana u jirin. Ilaahay mahaddii muddo yar oo kooban waxaa lagu guulaystay in la geeyo, la dhaafiyo in alla intii ay ka soo duuleen.
SNM ay jiidda hore weerar ku soo qaadeen, ilaa iyo mar dhoweydna dagaalku waa soconayey. Ilaahay mahadii waa ka guulaysannay.
Waa nin Dhulbahantaa un anigu miyaanan ku lahayn. Xalay toole markuu ninku dhintay ee waddada marayay ninka la dilay uu ninku Jaamac Siyaad noqday in la soo weerarayo ina Cabaasho oo qaranka ka tirsan, miyaanad adigu dareemayn, Nuuxow?
Adna waxaan leeyahay horta meel fiican baad ku dhimatay, meeshaan ku dhiman lahaa baad ku dhimatay, dhulkaagii, dhiigaagii, dadkaagaad u dhimatay. Waxaan leeyahay Adna maysan dhimanin ee way shahiiday, dhulkeedii dadkeediina u shahiiday. Dhammaanna waxaan leeyahay gabdhaha Daraawiishi ah ee Adna geesinimadii ay muujisay iyo dagaalka ay gashay ee annaga dhanna na wada sugayso. Anigaygaas waan soo socdaa, qorigayga waan wataa insha Allah. Maantana waxaan leeyahay guusha tii ugu weyneed baan gaarnay saake, alxamdulilaah. Meesha iyo doorka gabdhahooda halkaa kasoo ooyayaan social mediaha, gabdhaheena way dagaalamayaan, jiidda horey ku jiraan, dagaalka wuu soconayaa. Intuu nafar Dhulbahante nool yahayna dagaalkaa ma joogsanayo, ilaa uma anigaygaan ahaado intaan noolahay dagaalkaas ma joogsanayo intay Laascaanood ka xoroobeyso insha Allah biidnillaah. Waxaan leeyahay gabdhaha Dhulbahante ee Daraawiishta ee geesiyada ee dhiigga miiran ah, waxaan leeyahay guuleysta, hore u socda, dagaalka ma joogsanayo, wuu soconayaa. Hargeysa muran galaysa, Burco muran galaysa, intuu nafar Dhulbahante nool yahay oo raggooda iyo dumarkoodaba dagaalamayaan. Dhulbahanta maanta wuu guuleystay, mana looga haraayo. Idoorka wuu soconayaa. Muuse yaabay, Muuse waxaan leeyahay gurigaa lagugu soo galayaa, is ilaali. Annaga dumar ma rabno, caruurna ma rabno, laakiin Adna darteed iyo dumarka iyo shacabka dartood Laascaanood ku dhintay. Waxaan ballan iyo axdi ku qaadeena haddaan Daraawiish nahay inaan Hargeysana aan looga harin, ragga joogaana loogu geli doono.
Xaaladda ka taagan gobolka Sool waxaan leeyahay raggaasi xaq bay ku taagan yihiin. Shuba shuba waan leeyahay, waxaad fahmi weydaan in xaqdarrayda ku soo doonta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay de dadku waa dadkaagii dad.
Rooga joogana waxaan leeyahay iska soo baxa badda, $100 ku dhimanine.
Inaad moogtahay waxaan iska joojisaan inooma wanaagsana. Somaliland iyo Puntland waxba inoo qaban mayso.
Raxmatullahi wabarakaatu. Shacabka reer Laascaanood waan bogaaminayaa sida ay iskaga celiyeen, siday iskaga celiyeen SNMta dhiigyacabka ee dadka baaranaysa, sida iskaga celiyeen aad baan u bogaadinaynaa. Haddaan nahay dadka reer gobolka Awdalna waa taageersannahay. Iska celiyaan lahay intuu ninkii u dambeeya dhimanayo. Iska celiya, iyagaa inagu soo doontay dhulkiinni iyo dhul iyo dalkiinniba inagu soo doontay. Iyaga inagu inumaa soo doonin, iyagayna soo doontay, inagu soo doontay maxaa gobolkiinnii iyo dhulkiinnii. Markaa iska celiya, iska celiyaan waan hambalyaynayna.
Xaaladda ka taagan gobolka Sool waxaan leeyahay raggaasi xaq bay ku taagan yihiin. Shuba shuba waan leeyahay, waxaad fahmi weydaan in xaqdarrayda ku soo doonta. Raggaa dagaalamayana waxaan leeyahay bartiinaa ka sii wada ilaa kagu dambeeya uu dhimanayo. Kuwa magaalada halka joogaan raraynaa oo leenahay xataa orda taga dalkiina isaa u dagaalantaan. Maantay baxayaanba maanta. Waxaan leenahay sidaa u socotaan maadaama aad xaqiinnii weydeen waad saxan tihiin. Annana waxaa laga yaabaa inaan annaguna maruun aan fiishta gashano jaajarka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baryahan dambe horta waxaan joogaa degmada Boorama. Baryahan dambe waxay xaalado aad u ba'an ay ka abuurmeen degmada Laascaanood oo aad loogu hoobtay. Guud ahaanba madaxda Somaliland waxaan u diranaa arrintaas inay si xilkasnimo leh oo caqli leh ay arrinkaas mataqaanaa uga hadlaan. Xalkuna wuxuu ku jiraa ciidanka inay horta kala soo baxaan meesha. Haddii ay ciidanka kala soo bixi waayaan, adduunkan haddii qasab uu ka jiro caalamka gebigiisaa nabad noqon lahaa, laakiin wax qasab la yidhahdee adduunyada kama jiro horta.
Marka waxaad marka koowaad ku dadaashaan inaad ciidanka meesha kala soo baxdaan. Markaad kala soo baxdaan kadib wadahadalkuu bilaabmo. Haddii aad tidhaahdaan xoog baannu isticmaalanaa, baashu intii aad garanayseen way dhaaftay, horta meelo kalea laga doondooni. Markaa waxaan leenahay haddaan degmada gobolka Awdal haddaan nahay, gaar ahaan degmadiisa Boorama, nabad baan ku baaqannaa horta.
Dad Soomaaliya oo walaalaheena iyaa ku dhimanaya. Anuu dad moogta nin anugu nila midaan ahaa, walaalkiin baan ahay. Haba saata anugu waxaan ilaahay inaad moogtahay waxaan iska joojisaan. Inooma wanaagsana Somaliland iyo Puntland waxba inoo qaban mayso.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan rabnaa caawa shir saxaafadeedkan ama war saxaafadeedka warmuteedka inaanu kaga waranno wixii maanta dhacay. Si kooban haddaanu u dulmarno marka hore, saaka markay 6dii subaxnimo ahayd, ciidanka ama argagixisada Muuse Biixi uu ka soo diray gobollada waqooyi waxay dagaalka ka soo bilaabeen dhinaca bari. Dagaalkaasi wuxuu soconayey ilaa iyo 10kii iyo 59 waxay ka bilaabantay oo ay soo galeen ciidankii Mahad Cambaashe uu hogaaminayey oo Maleysiyadii waqooyi ka timi, SNM argagixisada ahayd, waxay ka soo galeen dhinaca waqooyi. Dagaalkaas waxay ku soo dhowaadeen ilaa iyo meel dhexe oo magaalada ah, waayo xaggaa dagaal lagama filayn kamana u jirin. Ilaahay mahaddii muddo yar oo kooban waxaa lagu guulaystay in la geeyo, la dhaafiyo in alla intii ay ka soo duuleen, lagala wareego hub fara badan, meydkooda iyo dhimashadooda iyo dhaawacoodiina laga soo ururiyo laamiga ducahiisa iyo dhulkii ay ka baxeen. Isla markaa waxay haddana dhinacii kale dib ugu noqdeen oo xoog soo saareen dhul fara badan oo koonfurta ilaa iyo galbeedka ku beegan bay haddana xoogga soo saareen. Wuxuu ahaa dagaal baahsan oo aan waxba laysula hadhin. Nimankaasina wax alla waxay dib u dhigteen aanay jirin. Iyagaana soo bilaabay xabadda labada dhinac iyo meel kasta oo maanta wax ka dhacayeen. Cidda xabadda bilaabaysay oo duulaanka iyo weerarka ahayd iyagay ahayd. Qorshe iyo nidaamkooduna wuxuu ahaa inay qabsadaan maanta magaalada oo gacanta ku dhigaan, hadday ugu yaraadaan inay saddex inay kala baru qabsadaan. Way socon weyday Ilaahay fadligiis. Meel alla meeshii ay soo galeenna waa lagu jebiyey, waana lagaga adkaaday. Wax alla wixii ay meesha la soo galeenna waxaa laga dhigay wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Waanu ka xunnahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay arrintaa iyada ah. Maxaa jira? Waxa isku dhimanayaa waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo uu colka iyo dhibaatadaas soo abaabulay Muuse. Waxaa halkaa ka muuqanaysa oo aanu caalamka gaadhsiinaynaa, waxaanu caalamka gaadhsiinaynaa Muuse Biixi inuu ummadda ku yahay argagixiso, taliskiisa iyo amarkiisuba inuu ku yahay ummadda argagixiso. Waxaanu leenahay oo caalamka ugu baaqaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loo soo farageliyo maamulka Muuse Biixi, ummaddana laga qabto. Waxaanu qiyaasaynaa maanta dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha ka dhacay Laascaanood dhinac walba oo aan loo kala aaba yeelin caruur, dumar, waayeel iyo cid kale toonna aan loo aaba yeelin. Waa tiro aan la koobi karin oo qaybaha oo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan ka kooban. Waa khasaare aada u baahsan. Annagu kuma faraxsanin dhimashada xaddhaafka ah iyo khasaaraha ka dhacaya gobolka Sool ee Muuse soo abaabulay, laakiin waxaanu nahay dad dulmi lagu soo aaday oo difaacu nafsi ku jira oo ku nafbaxaya maalkooda iyo naftooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda ilaashanaya. Waxaanu leenahay caalamku arrintaa yuu indhaha ka qarsan. Dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaanu leenahay dowladdu iyadaa dadkan maamul u ah, iyadaa awood Ilaahay ka sokow leh, iyadaa wax ka qaban karta. Isha inay ka eegato inay dani ugu jirin maamulka iyo ragga gacanta ku haya ee madaxda ah, sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha kaloo muhiimka aba. Dani idinkuma jirto, taariikhduna waxbay qori doontaa, ummaddana dani uguma jirto. Waxa sidaa u dhimanayaana oo duulaanka loogu yahayna waa dadkiinnii, waxa ku dhimanayaa labada dhinacba waa dadkiinnii weeye. Waxba yaan la odhan Muuse taladiisu waxa weeye inaan cidina ka dambayn. Mar haddii wakhtigii ka dhammaaday Inuu ummadda ku sii cagaxaadhtuu doonayaa oo ummadda rogo. Waxaanu leenahay oo qaylo dheer ku leenahay, waxay u baahan tahay ummaddani gargaar bini'aadanimo, waxay u baahan tahay gargaar xabad joojineed, waxay u baahan tahay in xaaladda Sool ka taagan wax laga qabto. Ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed ee u dhimanaysa sida axmaqnimada ah ee Muuse soo dabada ka soo riixayo, waxaanu leenahay in wax laga qabtay u baahan tahay.
Waa tahay daawadayaal, halkan aanu ku sugannahay waa jiidda hore ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo muddooyinkan dagaalu ka socday u dhexeeya maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka. Hadda garabkayga waxaa taagan Tuur oo ka mid ah saraakiisha ciidamada hogaaminaysay. Bal dagaalka maanta siduu u dhacay iyo guulahaad kala gaadheen, bal taliya iga warbixi.
Saaka 8dii subaxnimo markay ahayd ayaa nimanka maleeshiyaadka ah SNM ay jiidda hore weerar ku soo qaadeen. Ilaa iyo mar dhoweydna dagaalku waa soconayey. Ilaahay mahadii waa ka guulaysannay. Maalin iiga farxad badani, maalin iiga farxad badani ma jirto. Waxaan ku faraxsanahay riixitaanka aan riixnay nimankii cadowga ahaa, guulaha aan ka gaadhnay, gaadiid waa ka qabsannay, meydkooda waa tarab tarab. Xaqiiqiyan waa faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay oo kale maadaama aan maanta dagaalka socdaa, haddaan dhintana aan ahay ehlu janno, haddii lay dilana aan ehlu janno ahay. Dhimashadu waxba ma aha, deegaankaa ka muhiimsan. Marka waa faraxsannahay mar walba, nimankaana waa ka guulaysannay. Si kastoo isugu dayaan inay deegaankan maaragtay ka dagaalamaanna, mar walba jabku iyagoonbuu gaadhayaa. Sababta waxaa weeye afar ciidan baa iska hor jeeda. Laba ciidan waxaa weeye ciidanka xaqudirarka iyo kuwa daalimiinta ah, waa laba ciidan. Geedka iyo buurta iyo bohoshana waa ciidan oo deegaankan baa iska leh. Ciidanka afraadna waxaa weeye waa asmaysan yihiin, xabadda cirkaa loo ridaa waa ku dhacaysaa. Waxaa weeye intaa waa laabhinayaa, deegaan aan lahayn bay ku dagaalamayaan, xaqdarray ku dagaalamayaan. Xabadda cirkaa aan u ridnaana waa ku dhacaysaa, xaqiiq waa ku dhacaysaa. Mana sii joogi doonaan haddii lahaydmo, insha Allaahu ma sii joogi doonaan. Waa ognahay niyaddooda, waa ognahay ciidanka laftiisa in xabad dhabarka lagaga hayo oo qofka dib u noqdo in la tooganayo, waa ognahay. Iyaga laftooda dhibaato badan baa dhexdooda yaa ku jirta, laakiin ama qori ku wad ama amar ku wado way dhammaanayaan.
Waa tahay taliya, dagaalkan wuxuu soconayay muddo gaadhaysa 19 casho, haddayn 20ba gaadhin. Intee baynu ugu qaadan karayaaba isleedihiin afjaristiisa dagaalka?
Dagaalkani horta dee deegaankan muddo dheer baa la haystay oo la joogay. Annagu ku talagalkayagu in insha Allahu Ramadaan deegaanka xore inaanu ku soo naanu jeclahay haddii lahaydmo, oo aanu maaragtay intaa ka horraysana bishaa soondheero cibaadaysiga inaanu wadno haddii lahaydmo. Waxaan rabaa oo kale inaan in yaroo fariina halkan u mariyo dadka gobollada SSC ee jooga gobollada waqooyi. Nimankaasi ma xamilaan maalin, ma xamilaan ay xanuunsadaan. Waxaan idin leeyahay waa la hubaa in laydinku laynayo, guryaha laydinku soo gelayo. Markaannu xanuujinno laba shay bay sameeyaan. Madaafiicda ay maatada la dhacayaan way ku garaacaan magaalada Laascaanood iyagoo ciidankii iyo colkii arkaya. Waxa kaley samaynayaanna waxa weeye dadka gobolladaa jooga ee maaragtay kula nool way laynayaan. Waxaan idinku baaqayaa dadka gobollada SSC ka soo jeeda ee gobollada waqooyi jooga ee nimankaasi ay degaan si degdega waa inay ugala baxaan carruurahooda iyo maatadooda. Deegaanka ay leeyihiin baa jira, magaalada Jigjiga iyo wixii nawaaxigeeda ha tageen. Nimankaasi idinma bixinayaan. Waxay ila tahay maanta nin Dhulbaanto oo magac Dhulbaanto sheeganaya inaannu nimankaa ka sii mid ahayn. Hawshaasna waa gabagabowday. Dhulbaante iyo reer SSC meel bay wada jeedaan, insha Allah kuwaas ma jiraan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin islaamaya dhammaantiin marka hore meel kastoo aad joogtaan dunida dacladeeda. Waaye waa ilaacaddiinnii aad kala socoteen baab baa la yidhaha ilaacaddan been masheegayaashana weeye. Weliba daaqadda waxaad ogolanaysaa ina Cabaashe Xukuumaddana haddaba daaqadda uga geliya, waxaad ku tidhaahdaa markan anigu ku lahaa waa dhinaca Baashi, dhinaca Baashi. Waa nin Dhulbahantaa un anigu miyaanan ku lahayn. Xalay toole markuu ninku dhintay ee waddada marayay ninka la dilay uu ninku Jaamac Siyaad noqday in la soo weerarayo ina Cabaasho oo qaranka ka tirsan, miyaanad adigu dareemayn Nuuxow? Miyaanad adigu dareemahayn? Eeg, ilaan ciidan ha noo sheeginayey, ciidan waanu garanaynaaye, ninka idinla jiray ee xalay toolana nin Jaamac Siyaada la dilay, ciidamadu dileen, marka meydkii la qaaday ee la hordhigay Dhulbahante ee la hordhigay ina Cabaashi, maxaad ciidan ugu diri weyd? Hadda eeg, ma u gurmateen dee? Soomali hidin qaranku ahaa xerada la qabsaday ee imanka Dhulbahanta qabsaday ee dumarka iyo carruurtu qabsadeen weliba ee arkaysaan xalay tole marka ninku qadarku waa dhacaa, ninku dhintay ee ninka waddada maraya shacabkaa la dilay ee dabeetana meydkiisii la qaaday ee waddada Laascaanood laga gelayay. Ila meesha waanu dhex fadhinaa annagu iyo ilaacadaanu haysan, meesha waanu iska dhex fadhinaa horta. Xalay tole dabeed Nuuxow, maxaa ninka markaa gurmad ugu diri weydeen ee ciidan ugu diri weydeen? Ila waa garanaysaan in la soo weerarayey, rag maydu yaallaa inay soo weerarayaan, soo maydaan garanayn? Waxaan haddaba kuu sheegayaa, mayd maxaa u dambeeyey Ilacbaasha? Mayd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sida ma maqasha? Taasaa haddaba doonaysaa intoo iska wada dhagatirtaan oo iska wada dhigatirtaan oo istirahdaan adkayso. War ciidanka meesha ku laynine kaa ina Cabaashaa ugu dambeeyey. Muuse Biixiyo, waxaad yeelaysaa talay meeshu u baahantay, talada qaado, talada qaado oo Dhulbahantay meeshoodan maad oga soo bixi. May maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii siday? Waad iga arkaya in Cabaasho sida loo weeraray, waad iga arkaya in xeradii laga qaaday, waad iga arkaya in waxay kala hadheenba, waad iga daawanaya. War Dhulbahantow, 100 jeer baan idiin sheegay, askarigu labada dhanba dhankay doontaba ha noqotee, baabuurta iyo fiideo baa laga dubay dadka waxa dhaawaceed qabataan, lamana dilo, lamana soo duubo. Waa ina gumaydnimo weeye. Weligaa iyo Allaha soodkii dagaalka yaqaanay Dhulbahanta, horta iimaanka Alla idinka qaadiye, iimaankiiba Alla idinka qaaday. Yar yar ka baasee meesha moodaya in lagu jaasayo. Weligaa iyo Allaha qofka dhaawacayo waxaa lama duubo, aayar baa la qaadaa, biyaa la siiyaa. Midhkaa ogaada labadiinna dhamba. Ila anigu waxaan horaan idinku sheegay, war waxan way iska soconayaan, laakiin labada dhanba dhaawacaa qabataan ha dilina, fiidona ha ka duuduubina. Meel baa la geeyaa, caanaa la siiya, biyaa la siiya. Dibaa ciidankiina Cabaashe iyo Dhulbahanta ilan xalay iskalaye, waxba ilan nagama qarsoone, waynu iswada ognayey. Annagiibaa iska dhex fadhina Laascaanoode, annagiibaa madaxtooyada dhex fadhine, annagiibaa ciidanahe, annagiibaa waxanba garanayne. Annagu warkuuma idiin soo gudbinaa dhacay, ilan anaga lacagna naguma lihin. Waxa dhacay ilaacad baanu haysanaa, aanu kuu soo gudbinay, wana sii sheergaray. Waxay yeelaysaan 10 jeer baanu idiin sheegnay, 10 jeer baanu idiin sheegnay, mar kastana waanu idinku celinaynaa. Weligiin ciidan cadaysanow haddaad meel qabato, weligaa ninkaad qabatay ninka dhaawacaa midnaba hadila. Anugu taa Dhulbahanta idinkuma ogi, ciidamada qarankana kuma ogi. Waxaan soo idiin sheegayaa oon idiin sheegayaa, Muusow, taladii u dambaysay ila Cabaasho waa taa. War ninka maxaa ciidan ugu diri weydeen? Ninka maxaa ciidan ugu diri weydeen? Derbi adag buu hayo dee Dhulbaanta kaa hortaagan. Xalay toolunbaa dee ninkaa Jaamac Siyaad la dilay, deetana bad baa gashay, deetana Dhulbahantana waa kuwa dee ciidamadiina soo galay iyagoo maqiiqan. Ninka la dilayna Jaamac Siyaad buu ahaa, kana waa Jaamac Siyaad. Dhulbahantoo wada socdaana xalay buu xeradii gala, qalam dam waa laysku daatay saqdii dhexe. Talaa haddaba kula gudbooni makiina Kaahinow, ragga meeshaa kulayn.
Labada dhanba waa lagu dhimanayaa une. Ragga meesha haddaba ha ku laynina, talada maad qaadan. Waa maalintayadii maantoo kale aanu talina annagu, talada maad qaadan. Baabaa la yidhaha walayi bilayi tale markaa xuntaa taliya. Talada haddaba maad qaadan. Horaan idinku sheega, waa laysku maranayaa un baan ku wuri dee. Maalina ina Cabaashe ha la weeraro, maalina mid kale ha la weeraro, maalin Dhulbahante ha la weeraro, maalin iyaga ha la weeraro, Laascaanoodna la qaban maayo. Maxaa xala haddaba? Waxaa xala bal sheega. Ila waa idinkan daawanaya e, Ilaahay baa laga baqaaye, aadmiga lagama baqee. Dhammaan waynu dhimanaynaaye, adoo goba baa la dhintaaye, adoo inangumeeda lama dhintee. Bal waxaad noo sheegteed noo sheegtaa haddaba xalku wuxuu noqon kara, miyaad noo sheegi kartaa? Annagu ma kuu sheegnaa xalku wuxuu noqon kara haddaba? Isagana u wanaagsan kan adigu aad ku gargaarayso. May Laascaanood hala qabsado, hala qabsado, aad hayso. Maya, waxa weeye ciidamada qaranku ilaa meesha mayna kooraa joogaa, ina koorun baa oran jiray Garow waanu qabsanaynaa, Garowe, isagoo Muuse iska dhaadhicinaya, Garowe waanu qabsanaynaa. Intuu sida dumarka u hadlo ayuu Garowe aad mooda islaan yaroo inanteedii la guursaday. Ha Garowe ayaanu qabsanaynaa suma guri jiray Garowe. Lascaanoodna gelinka horaan cunay dee cuma kan ina Cabaashaba la cunaye, naga cuntee, naga soo qabadee garaadadana ila Cabaashanayla waa kii ciidanka ahaaye. Ina kooro wax ma aragtaa horta? Ma daawanaysaa? War ma daawanaysaa? War marka layidhi socoto ay meel layidhi ka kacdo laydhaa.